Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: muxuu yahay xukunka salaada jumcada haddii ay dhacdo maalin ciida ama haddii ay kulmaan ciid iyo jumce, miyay salaaddii jumcaha wax iska beddelayaan? Sida aynu ognahayba, jumcuhu waa ciidul usbuuc, waa ciidda usbuuca ah ee dadka muslimiintii ay leeyihiin. Ciidda ciidulfidriga ama ciiduladxaana waa labadaa ciidood ee waaweyn ee sanawiga ah ee dadka muslimiintii ay leeyihiin. Haddii ay kulmaan haddaba isku maalin, ciidulfidrigii ay noqoto sida innaga berri oo kale insha allahu tacaala ay maalin jumca ku dhacdo, ama ciidda ciiduladxada la yidhaahdaa maalin jumca ay ku dhacdo, ciidda iyo jumcaha xukunkooda culimmadu way isku khilaafeen. Horta ciidda dee iyada sideedii ayaa loo tukanayaa, oo iyadu waa shaciiradaasoo la ysugu soo baxayaa oo dee bannaanadii iyo masaajidii loogu tukanayaa. Jumcadii laakiin ka dambaysay wax ma iska beddelayaan weeye. Waxay ku tegayaan jumhuuru ahlilcilmi sida ay u badan yihiin madaahibta islaamku, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadu, in salaada jumcaduna ay sideedii waajib u tahay, xaalanaba aanay ku dhacaynin, jumcaduna ay tahay faral, ciidduna ay tahay sunnaha ah, faralna inaanu sunno ku dhacaynin. Waxaanay deliishanayaan dee cumuumiyaadka nusuusta ku soo aroortay salaada jumcada ee fara badan ee kala gedisan. Markaa ciiddana sideedii baa loo tukanayaa, jumcana sideedii baa loo tukanayaa. Keliya hun haddii ay dhacdo dad dee meelaha magaalada hareeraheeda ka yimi, marka ay ciidda tukadaan waxay dhahay jumcadu waa ka dhacaysaa, meelahoodii ayay iskaga noqonayaan. Taasina innaga maba jirto oo dee cid isu soo dhaadhacdo meel ku wada tukataa maba jirtee, qolo waliba halkeeda ayay ku tukataa. Waxay ku tegayaan ayaga xanaabiladu inay salaada jumce ka dhacayso ciddii salaada ciidda ka soo qeyb galay ee tukaday, laakiin waxa uu markaa tukanayaa un duhur oo beddel ka noqonaya jumcihii, laakiin duhur iyo jumce labaduba ka wada dhici maayaan. Salaadii jumcadana masaajidda waa lagu oogayaa, oo waxaa loo oogayaa dee ciddii aan ciidda ka qayb gelin ama ciddii ciidda ka qayb gashay laakiin doonaysa jumcahana inay tukato. Xadiid Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaana masaladaa ku soo aroorayoo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa kulmay maalintiina laba ciidood, ciiddaa dee usbuuca iyo ciiddaa weyn ayaa kulmay. Faman shaaa ajza'u can iljumuca ama min aljumuca, qofkii markaa doona ciiddaa uu tukaday jumcii waa kaga filan tahay, oo waxa weeye duhurunbuu tukan. Wa innaa mujammicuun, laakiin annagu waa jumcaysanaynaayo jumcihii waa tukanaynaa. Markaa jumcihiina sidaasaa loo oogaya, ruksadaana yacni ciddii iska qaataa way qaadan kartaayoo meelahaasay isaga ciidigi kartaa, markaa waxay tukan kartaa uun duhur.